Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale Somali Arsenal Fans TV. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddii aad ila socotayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa sidaa ogtihiinba waa gamekii weynaa ayaa soo socdo, Arsenal versus Crystal Palace. Video ayaan ka sameynay. Videoga haddii aada daawanina, fadlan daawo ayaan ku oran lahaa. Videogaas waxyaabo badan ayaan kaga hadalnay oo ku saabsan gamekaas. Dhanka kale, haddaan usoo naabano suuqa Arsenal, shalay ayaa waxaa la weydiiyey Arteta suuqooda kala iibsiga. Markaasuu wuxuu yiri, "We are busy." Weli waxaan ku mashquulsanahay suuqa, weli waxaan doonaynaa ciyaaryahano kale inaan keenno. Sidaa ayuu sheegay. Wayna fiican tahay, soomaha, mar walba inaad diyaar ahaato oo season walba aad diyaar u ahaato. Aad bay u qurux badan tahay. Hadda Arsenal oo kale signingyada ay sameeyeen caawa ay dheelayaan, Gabriel Jesus dhinaca left backa, Zinchenko. Arsenal so far transfer business fiican ayay sameysay, ma fahanteen? Weli waa socdaa oo welina waxaa la rajeynayaa ciyaaryahano. Hase ahaatee ciyaaryahano badan ayaa iyaguna la rajeynayaan inay baxaan. Ciyaaryahanada baxi doona waxaa ka mid ah, sidaan shalay ooga soo hadalnayba, Torreira oo dealkiisa almost inuu done yahay hadda ay wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo ciyaaryahanka weli aan war xaqiijinaya uusan jirin in uu ogolaaday, laakiin waxay wararka xaqiijiyeen in Arsenal iyo Galatasaray ay isku fahmeen lacag 7 milyan ah in ay ciyaaryahanka ku kala iibsadaan. Shalay ayaa waxaa layidhi agentigiisa ayaa shalay ka hadlayay sida uu Lucas Torreira uu rabo. Hase ahaatee hadaladiisa waxaa ka muuqday in ay uu ku daba dhammaan doono halkaas, inkastoo ciyaaryahanka uu jecel yahay inuu Italy uu club uu ka helo. Sidoo kaleete, akhyaaray, maxaa ka leedihiin Hector Bellerin? Hector Bellerin, sidaa ogtihiin, planka Arteta kuma jiro. Ilaa haddana team soo codsaday ma jiro, laakiin ciyaaryahanka ayaa wuxuu jecel yahay uuna rabaa inuu ku noqdo seasonkii hadda ahaa amaahda amaah ahaanta kooxdii oo ugu maqnaa ee Real Betis ahayd. Kooxda ayuu rabaa inuu ku noqdo. Hase ahaatee ilaa hadda waa laga aamusan yahay. It will be interesting to see inuu caawa bench Arsenal uu usoo fariisto oo ciyaarta uu kasoo mid noqdo. Hase ahaatee wax war ah oo laga haya male, hadalkiisana halkaa ayuu ku egyahay. Sidoo kale ninkan ayaa maalmahan hadalkiisa iyo Arsenal ma imaan doonaa iyo Arsenal ay saxiixda aan ku haynaa Youri Tielemans. Leicester City, ma ogtahay, waxay nala leedahay gameka labaad. Gamekan caawa marka aan ciyaarna gamekeeda labaad, gamekeena labaad waxaan la leenahay Leicester City oo homekeena imaaneyso. Sidaa darteed Arsenal haddii xitaa ay ciyaaryahanka hadda suuqa uu yaalo ma iibsan karto weekan dhexdiisa, waayo already hadda Arsenal wayba ciyaartayba gamekeedii ugu horeeyay oo caawa ayay ciyaareysaa. Next weekna ayada ayay la ciyaareysaa. Hase ahaatee wararka qaar, wararka maanta ayaa waxay sheegayaan in Leicester City ay raadineyso Youri Tielemans bedelkiisa, bedelkaasoo ah ninkii ahaa ciyaaryahankii ahaa Houssem Aouar. Houssem Aouar oo ogtihiin oo Arsenal ay leedahay, Arsenal waa seasonka hore aan lahayn Arsenal ay soo qabo ninka hala saxiixo, inkastoo isaguna uu loan deal ay intay isku fahmeen kooxdan hadda uu ka imaaday kan Hector Bellerin, lacag 12 milyan ana ay ku heshiiyeen, oo haddana is labada team uu asaga u ciyaarayo Lyon iyo Real Betisna ay gadaal iska fahmi waayeen oo heshiiskii meesha uu kusoo gabagaboobay. Ayaa waxaa wararka ay sheegayaan maanta in Leicester ay ciyaaryahankaas soo qaban doonto. Remember, xilliga ayada ah ciyaaryahan kacsan ayuu ahaa. Arsenal 45 million keena ayaa lalahaa. Arsenal way ka booday oo waxay keensatay Partey. Ilaa seasonka dambena oo u baahnayn waxaan leenahay Houssem Aouar, Houssem Aouar, laakiin hadda suuqa wuxuu ka taagan yahay 12 milyan oo keliya. Waxaana la sheegayaa in ay Leicester ay raadinayso. Hase ahaatee seasonkan, weekan hadda aan ku jirna aan dhahay, Arsenal ma saxiixi karto. Weeka dambe ayaa laga yaabaa inay Arsenal ay saxiixdo. Saxiixiisana wuxuu ku xidhan yahay in Houssem Aouar ay keento Leicester City. Hase ahaatee isaguna halka uu ku dhammaado wararkiisa ayaan arki doonaa oo aan sugi doonaa. Sidoo kale beryahan waxaan kasoo hadlaynay Cody Gakpo. Cody Gakpo oo u ciyaaro ciyaaryahan PSV oona garab ah. Daraad PSV waxay dheeshay saddexdii game ee u dhinaa Champions League. Game ka mid ah Monaco ay la dheeshay, Draw ayayna galeen, ciyaarta draw ayay ku dhamaatay. Bishan 25 keedana, August dhexdeedana, gamekooda xiga ayay dheelayaan, Monaco ayayna leeyihiin. Ciyaaryahanka Arsenal asagana haddayba saxiixayso, waxay ku xiran tahay inay Champions League PSV gameka ooga dhiman dhammaantood ay wada ciyaarto. Haddii ay ciyaartana oo ay kusoo baxdana, lacaga qaal ayay sheegan doontaa PSV. Haddii ay fail gareyso oo ay u gudbi weysana Champions League, ciyaaraheeda ay usoo bixi weydana, Arsenal keliya ma ahane, kalaabyo kaloo fara badan ayaa raadinaya ciyaaryahanka oona isku dayi doona inay saxiixaan. Hase ahaatee asna PSV hadda waxay ku jirtaa qualification oo Champions League ayay raadinayaan inay usoo baxaan. Gamekooda xigana Monaco ay leeyihiin, inkastoo ay u badan tahay inay usoo bixi waayaan, waayo Monaco oo daraa draw ay la galeen ayay haddana gamekooda labaad laleeyihiin. Mana u malaynaya inay kasoo badin doonaan Monaco, oo gameka sida la rajeynayo inay Monaco ay soo badiso ayaa la rajeynaya oo Champions League ay usoo baxdo. Hase ahaatee isna ciyaaryahanka halka uu ku dambeeyo isha ayaan ku hayn doonaa, waayo hadda haddii ay hadda ma iibin karaan oo ciyaaro ayaa u dhiman, oo tiimka laftirkiisa rajo ayay leeyihiin PSV, oo ciyaaryahankooda hadda ay ku socdaan inay iibiyaan ma rabaan, waayo waxay rajo ka qabaan inay Champions League usoo baxaan. Hadday usoo baxaan, waa ogtahay dee, waa team Champions League usoo baxay weye, lacag ay helayaan playergoodana markaa qaar qaal ayay kasii dhigayaan ama laga yaababa inay ku qanciyaan. Marka isnaguna waan arki doonaa halka uu ku dambeeyo, akhyaaray. Caawana gamekii xiisaha badnaa ayaa inoo soo socdo. Intuu gameka uu bilaabanina waxaan idinla wadaagi doonaa line upkiisa. Kadib markuu dhammaadana gameka ayaa isna aan ka samayn doonaa kii kaleeta siduu u dhacay iyo siduu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.